Awalan, Ilaahay subxaana wa tacala ay mahad u sugnaatay. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan badankood oo maanta halkan ku shiray. Waan u mahad celinayaa shirar badan ay soo galayeen maalmahan ugu dambeeyey o dhan ay uga hadlayeen doorashooyinka dalka ka dhici doono, one man one vote. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala gogasha inaad kusoo dhawaatiin.
Shantii maalmood ee ugu dambeysay waxaan soo wadnay shirar isdaba jooga oo ay ururada siyaasaddu ay lahaayeen. Maantana halkan waxaa iskugu yimiday 43 urur siyaasadeed ee diiwaan gashan. Muhiimadda aan iskugu nimidna waxay aheeday dood aan ka soo wadnay in muddo ah doorashooyinka dowladaha hoose ee ka socda gobolka Banaadir.
Waxaa nasiib wanaag ah maanta inaynu marayno 43. Hambalya weeye taas. Ilaahay idinka waxay muujinaysaa inaynu soo kordhinayno midnimadeenna. Arrinta siduu Cabdi u Fasaax u sheegay guddoomiyaha ayaan taageersanahay, waan kaabahayaa anigu, wax kale ku dari mahaya. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay midnimo, dadka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dhowrid. Muqdisho waxay u baahan tahay boogo badan oo hore oo lahayd inay lasoo dhayo, waxaana keenahaya oo lagu dhayi karahayaa wax lagu wada heshiis yahay oo lagu wada socdo. Ururadu haddii ay maanta arrintan ku heshiis yihiin, wixii naga khaldanna aanu u socono inaanu durbo saxno, waxaan rajaynaynaa inay dhammaan doonto wax allaala wixii khilaaf ahaa ee Soomaali hadheynayay.
Annagoo mataqaanaayo aan rabno waddo cusub intii muddo aan la arkin qof iyo cod oo mataqaanaayo doorasho halkaa ka dhacda Soomaaliya. Generationkaas dambe naga dambeeya ama intii mataqaanaayo 30-ka sano ma ayan arkin muxuu ahaa doorasho qof iyo cod. Inaan annaga taariikhda aan ka galno, jiilka soo socdana waddadaas u furno.
Midnimadu 43 urur cayaar ma ah. Midnimadooda waana soo kordhayaan. Waddadan wanaagsan oon ku soconno haddaan kusii soconno, kuwa xaqa ayaan noqonaynaa. Guushaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dadkeenna iyo dalkeennana Ilaahay burcad ha isu mariyo.
Ninka odaga ah oo maanta maaragtay Jabiye oo nagu casuumay qadadan, isagana aad baan uga helen ugu mahad celinaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi qofka aan qofkii oo isxaan u falay u mahad celin, Ilaahay uma mahad celina. Marka taasna aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Midda kale oo meeshaan isku nimid waxa waaye, waxaa ammaan leh 43da urur oo halkan isku timid. Aniga waxaan u arkaa 43da urur meeshaan ugu yimid inay yihiin dad aad iyo aad u wanaagsan oo raadinaya xalka iyo mashaakilka Soomaaliya haysta ayaan isku bahaysanay.
Magacayga waa Cabdiweli Cismaan Cabdi, waxaan ahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talo Qaran. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga waxaan dhashay 1978-dii, ilaa haddana doorasho ma arkin. Doorashada waxaan naga hayso laxow, jacayl iyo wanaag. Waxaan rabnaa inay cadaalad ku dhacdo, inay feyr ku dhacdo, inay si wanaagsan ku dhacdo. Waxaan u sheegaynaa guddiga doorashada, 43 urura inta joogta, saddex ururna horey u diiday, waxa harayna waaba 11 iyo 12. Waxaan rabnaa inay saameynta ururadan qiimeeyaan, inay arkaan cabashadooda iyo fahmaan. Insha Allahu tacaala fagaaraan ka sheegi doonaa.
Odayaha wuxuu yidhi 1978 baan dhashay, doorashona ma arag. Xataa meesha waxaa fadhiya kuwii 50-kii dhashay oo aan doorasho gelin. Waxa markana keenay oo aan waktiga iyaga u gelinaynaa oo aan albaabada u garaacaynaa oo aan dadka u wacaynaa oo aan cod dadka u weydiisanaynaa waxa weeyaan nidaamkii hore oo la yaqaanay oo dadku ku faani jireen, intee qori baad haysataa, intee technikaa kuu taalla, inaan ku bedelno intee cod baa haysataa.
Wixii in si sax ah looga jawaabo oo dhega oo daloolo lagu dhegaysto oo si sax ah loo saxo. Wixii ka dambeeya, ururadan oo dhan 43da waxay diyaar u yihiin doorashada gobolka Banaadir inay ka qayb galaan oo si sax ay uga qayb galaan. Laakiin hadday qalloocato, Soomaali meel kale in laga raadiyay noqonaysaa.
Waxaa beryahan noo socda shirar badan, shirkaana wuxuu ka mid yahay shirarkaas. Waxaan qabnay cabashooyin badan, cabashooyinkeeni waan gudbinay, waxaan rajaynaynaa in laga soo jawaabo, waktigeedana waan sugaynaa. Waktiga doorashada asagana waxaa ku jiro mugdi badan, go'aan ayaan ka soo saari doonaa dhammaanteen anakoo u dhan. Waktigeeday leedahay. Waxaan ku adkaynayaa Maxaa la dhahay? Ninka dhuumanayo dhabarkiisa muuqdo, gacmaha qaldan ee isku dayaayo inay wax boobaan waa ka digaynaa. Waxaan rabnaa dhammaanteen oo lexjeclo naga haysaa dalkan inuu aado doorasho qof iyo cod ah, xor ah, xalaal ah, daah furan, aanan xasiloonida dalka waxba u dhimaynin.
Insha Allahu waxaan leeyahay Soomaaliya oo guulah, gobonnimo leh, oo madaxweyne soo dooratay, guddoomiye gobol soo dooratay, guddoomiye degmo soo dooratay aan rajaynaynaa insha Allahu.
Waxaan beryahanba wadnay shirar isdaba jooga oo kaga hadlaynay arrimaha doorashooyinka oo aan tabashooyin ka qabnay. Laba qaybood aan tabashaha qabnay. Qayb waxay ahayd muddada, oo cid walba ay garan karto muddo doorasho ku dhici karto inaan muddooyinka hadda ay guddiga doorashooyinku sheegayaan aysan u dhoweyn. Waxaa labaysay tabashooyin aan ka qabnay habka doorashada ay u socoto iyo dhaqdhaqaaqeedu, oo inta aanan usii dhaafayn ilaa aan ka helno jawaabo tabashada aan qabnay, jawaabaheeda ilaa aan ka helno. Markaan helno kadib ayaan arrintaas ka hadli doonaa insha Allah.
Waxaa runtii wax aada u qiimo badan ah inay intaasoo urur ay maanta isugu yimaadaan, baryahana shirar ay u socdeen, iyagoo ka hadlaya sidii ay dalka uga dhicin lahayd, khaasatan caasimadda ay uga dhicin lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, doorasho ku dhacda qof iyo cod. Ee aad maanta bulshada Soomaaliyeed inay ay ka wada marakacayso in intaasoo sano, in 60 sano ku dhow, in aanay dalka doorasho ayna ka dhicin oo qof iyo cod ah. Marka runtii in laga wada shaqeeyo, wixii qaldan la wada saxo, waa runtii waa soo dhaweynayna, waana wax aada u qiimo badan. Waxaan rabaa, sidaa la socotaan, in ururkan anigu guddoomiyaha u ahay oo xagga Puntland markaan joogno xisbi baanu nahay, oo markii Puntland level aan joogno, markii ay bilaabanaysay shaki badan aan nagu jiray, aadaan u baqeynay. Waxaa waxyaabo badan baana soo gaarayay oo ka mid tahay in dukumentiyada markii warqadda la bahalkeeyo xagga ay uga soo baxayso magaca xukuumadda ay ka soo baxayso, laakiin waxaasoo dhan way beenoobeen. Waxaan runtii ku hambalyeynayaa inaanu hayno xogta aan hayno inaan bulsho weyntu ayna wada qaldami karin. Dad yar way qaldami karaan, laakiin bulshada inteeda badan oo majority intaas leeg inaanay qaldami karin. Waxaan taa uga dan leeyahay waa doorashooyinku waa leeyihiin akhdaa, waa leeyihiin, oo dowladaha hadda dimuqraadiyadda sheegta oo hadda dalka Maraykanka aniga muddo badan aan joogay, marar badan waxba way qaldantaa oo wax badan oo qalad ah ka dhaca, laakiin inaanay ina niyad jebin. Wax kasta markay bilaamanayaan 100% kuma bilaamaanin, laakiin inaynu 70% gaadhsiino inay inoo saxnaadaaneen waa muhiim waaye. Sidaa darteed guddiga doorashooyinka waxaan ugu baaqayaa in ay ku dadaalaanin ururada inay qanciyaanin, bulshaweynta inay qanciyaanin, inay daahfurnaan muujiyaanin, in ay waxyaabaha dhaliilaha jira ee hadda la soo gudbinayo inay siday tahay uga jawaabaanin, si bulshada iyo ururaduba ugu qancaanin inay doorashadu xor iyo xalaal noqoto. Inta u diyaargaroobaya doorashada oo musharaxiinta u badan inay laga dhawaajinayo doorashada inay hor istaagaan, waxaan leeyahay ceeb bayna ku tahay ninkii maanta doorashadaas si qaldan u wajaha. Waxa uu u hiiliyey oo uu marag uga kacay Trump oo ina ku sheegay dad aan mas-uuliyiin ahaan, dad aan dowlad lahayn, dad aan horumar gaarin karin ina ku sheegay. Inaynu tusinno inaynu nahay dad waxgarada, wax qabsan kara. Bini aadamku waa liica. Waddanka Maraykanka waxaa soo maray South iyo West inay isu laayaanin, laakiin way ka soo gudbeen. Innaguna inaynu tusinno inaynu soo noqon karno. Bini aadamku waa kufaa, inaynu kicin karno inaynu tusinno waa muhiim waaye. Marka inaynu ka wada shaqayno in doorashada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.